بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduucan waxau ku saabsan yahay sabirka iyo qofku waxa uu fawaa'ida uu ka dhex arkayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa dadka abuurtay, isagaa awaamirta siiyey oo diinta u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, intuu ugu nimceeyey subxaanahu wa tacaala isagu fadligiisa uu ku siiyey. Sabirku waa shay layna amray oo diintu ayna amrayso oo qofku inuu ku sabro la doonayo acmaasha uu ku jiro. Acmaashaasi hadday tahay acmaasha adduunyadiisa uu ka shaqaysanayo iyo hadday tahay acmaasha aakhiradiisa uu ka shaqaysanayo, intaba sabir ayaa laga maarmaana. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah ina Allaha maca asaabiriin. Mu'miniintii baa lala hadlayaa, dad kale lalama hadlayo. Kolkaasaa la leeyahay adduunyadu way iska mashaakil badan tahay, istaciinuu bisabri wasalaah, waxaad kaalmaysataan sabir iyo salaad. Axwaasha adduunyada marka aad yacnaa waxyaabo badan aad aragto adag, waxaa la rabaa inaad sabir aad la timaado, inaad ilaahayna ku xidhnaato subxaanahu wa tacaala. Labadaa xadhig ayaa la doonayaa, sabirkii iyo salaadii. In Allaha maca asaabiriin, ilaahay wuxuu la jiraa subxaanahu wa tacaala saabiriinta macooga. Oo sabir keliya uun maaha, salaadiina ilaah bay u kaalmaysanayaan. Salaaddu salaaddii waajibka ahayd oo keliya maaha, salaadihii ilaahay lagula xidhiidhayay. Qofka marka ay dhibaata ka hor timaad ilaahay buu la xidhiidhayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa u wacayaa, uu u doonayaa salaadaasi inuu ilaahay faraj ugu keeno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay farajkii ayaa ku siinayaa, isna midhaheegii iyo raadkiiba waa u arkayaa. Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi alumuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeya imtixaan ayaa la idinkaga qaadayaa oo dhibaatooyin ayaa la idinka tusayaa fii amwaalikum wa anfusikum. Dhibaatooyinku waxay ka mid yihiin yacni qofka uu arkaya ama xagga maalkuu ka arkayaa ama xagga nafta ayaa u ka arkayaa. Taasi waa dhibta xagga ka socota samaawiga ah ee ilaahay qofka uu imtixaamayo bal inuu ku sabro iyo in kale. Waxaa kale oo la maqlayaa xaggii dhegihiina min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, dadka aan muslimiinta ahayna waxa ay dhibaataynayaan, carabkooga ku dhibaataynayaan iyo mushrikiintuba muslimiintii, adan kathiira, dhib fara badan ayaa ay idiin geysanayaan. Intaba maxaa lala qaabilaya? Wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan ood ilaahayna ka baqdaan. Sabirkii iyo cabsidii ayaa halkaana ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isku xidhay. Kolkaa waxaad aragtaa adduunyadu inayna yacni ahayn daaru qaraarin wa jazaa, daar la inoogu talagalay inaan daa'imno oo aan joogno, bal ilaahay waxau ka dhigay daara ikhtibaar, waa meel imtixaan laiskaga qaadayo. Kolka imtixaanaadkaasi ay dhammaadaanna qof waliba au ka tegayo. Markuu qofku au ka baxo dhib, waxaa laga yaabaa isagoo dhibtaasi ay ku adag tahay inuu faraj buu ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Inna maca alcusri yusra, dhib walba yusri baa ka dambeeya. Cusri kasta waxaa eryanaya oo daba ordaya yusri subxaanahu wa tacaala. Qofku markaa waa inuu allihiisa ku xidhnaadaa. Hadduu sabro, ilaahay raalli au ka noqdo, ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba waa au fudaydinaya. Walanabluwannakum bishayi min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfus wathamaraati wabashir asaabiriin. Imtixaanaadku meelo fara badan ayay ka imanayaan. Cabsi xaggeega, yacnaa dagaalo dhaca, abaaro dhaca, oo naqsi min alamwaali waalanfus, yacnaa dhibaatooyin iyo xanuuno dhaca, iyo beerihii oo ba'a. In alla intuba waa imtixaanaad laisku imtixaamayo. Imtixaanaadka laisku imtixaamaya waxa ay keenayaan kolkay dhibaatooyinku ay dhacaan inuu qof walba allihiisii u noqdo, rabbigiisii subxaanahu wa tacaala au dib ugu noqdo, xadhiggii ilaahay au adkaysto. Waxa ay dhibaatadu tusaysaa waxa la leeyahay soo noqo, xagga ilaahay u soo noqo. Kolkaa noqodkaasi ayaa uu ka faa'iidayaa qofka haddii loo nimceeyo, nimcada uun mar walba lagu daayo, sidaa uun weligiiba loogu daayo, waxa weeye waxba ma dareemayo, waxa la yidhaana ma aqbalayo mana qaadanayo. Laakiin markay dhibaatooyin ay taabtaan, marka uu arko inuu axwaashu isbedelayso, marka uu arko xaalku sidaa uu ku socdo, markaasuu ilaahay inuu ku noqdo la rabaa. Ilaahay inuu ku garta ayaa la doonayaa.
Ilaahay markuu ku garto, waaba ujeeddadii laga lahaaba, waa Ilaahay calaaqaadkiisa soo celi. Aliflaamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Subxaanahu wa tacaala waxa uu ina tusayaa iimaankani inuu u baahan yahay imtixaan. Qofka mu'minka ah waxaa la leeyahay, waxaa kaa hor yimaada xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aad kari weydo, xagga Ilaahay iskaga xawil. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u malaynayaan, an yutrakuu, in laga tegayo, an yaquuluu aamanna, inay yidhaahdaan waan rumaynay oo iimaankii waana laga helay oo keliya, wahum laa yuftanuun, oo aan la fidnaynayn. Ma waxay moodayaan dadku in lagu daynayo an yaquuluu aamanna oo keli ah wahum laa yuftanuun? Imtixaanaad baa dhacaya. Imtixaankana waxaa looga jeedaa bal qofkan iimaankiisii inuu dhab yahay iyo inaanu dhab ahayn. Hadduu dhab yahay, Ilaahay xaggiisuu ordayaa. Haddaanu dhab ahayna, Ilaahay baabuu ka sii ordayaa, Ilahay baabuu ka sii ordayaa. Imtixaanaadka dhacaya, khaasatan weliba muslimiinta haystaa, waa inay xagga Ilaahay u soo noqdaan, xagga Ilaahay. Walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilahay waxau leeyahay dadkii idinka horreeyey ee muslimiinta ahaaba waa la imtixaamay. Kolkaa Ilaahay saa u muujiyo oo dadka loo tuso kuwa iimaankooga uu dhabta yahay, si loo ogaado oo dadku ay u arkaan kuwa iimaankooga uu beenta yahay ee iska hadlayay uun. Taasaa looga jeedaa. Ilaahay wax walba waa uu og yahay, wax walba isagoo og buu innaga waxayna tusayaa. Qofka dhibaata ay ku dhacdo, midna Ilaahay buu isku dhiibayaa, midna Ilaahay iskuma dhiibaye. Waxa weeye marka ayaabuu islaamnimadiiba inuu ka tego ayaa laga yaabaa, walciyaadu billaah. Saa darteed walaalayaal, dhibta dhacdaa waxa weeye Allihii khaaliqii ku abuuray inaad u noqoto ayaa laga maarmaan ah. Waayo imtixaanaadka, ibtilaa'aadka iyo fitanka adduunyadani waxa weeye qofka muslimka ah waa ay sifaynaysaa, way hagaajinaysaa, laakiin ka kale dhibaato ayaa ay ku tahay. Xadiisulqudsi Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ida ibtalaytu cabdii bixabiibatayhi, kolkaan ku imtixaamayo addoonkayga labadiisa uu jecel yahay, waa labadiisa indhood, labada indhood mid baa laga qaaday amase labadiiba waa laga qaaday, oo aw sabro, waxaan ciwad uga dhigayaa oon abaalgud uga dhigayaa jannada. Jannada. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa koonkan dadka keenay. Allaha keenay waa Allaha abuuray geerida iyo noloshaba, isagaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Noloshiibaa soo horraysa, geeridiina way dambaysaa. Labaduba waa laba isdaba ordaya oo Ilaahay uu abuuray. Geeridu cadam keliya uun maaha, waa wax Ilaahay abuuray oo shaqaynaya. Liyabluwakum maxaa looga dan leeyahay? Si la idinku imtixaamo ayukum axsanu camala. Waxay idinkala saaraysaa oo noloshan ay sheegaysaa inta aad joogtaan kiina camalka wanaagsan. Kolkaasaa abaalkuna wuu dambeeyaa oo geeridaasu ka sii dambeeyaa. Hadduu khayr yahay khayr baa lagu abaalinayaa, hadduu shar yahayna shar baa lagu abaalinayaa. Kolkaa noloshii iyo imtixaanaadkeegii waxaa looga jeedaa in qofka lagu jaseeyo imtixaanaadka uu marayo, hadduu Allihiisa ku xidhan yahay, hadduu maxaanku idhahdaa wanaaggiisaasi uu wato, hadduu Rabbigii usii maxaanku idhahdaa oo usii tadaruco markay dhibaato ay ka hor timaado. Kolkaa waxa weeye waa sidii la doonayey. Hadduu laakiin sidaas samayn waayo, waa lagaga sii adkaynayaa, waa looga sii darayaa, cid kaloo wax u qaban kartaana ma jirto. Qul yaa cibaadiya aladiina aamanuu itaquu rabbakum liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana wa ardullahi waasica inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniintaay Rabbigiin ka baqa. Liladiina axsanuu fii haadihi dunyaa, kuwa wanaagga sameeye adduunyadan dhexdeeda, xasana wanaag baa u ahaaday. Kuwa wanaagga sameeye adduunyada dhexdeeda wanaag baa u ahaaday. Wanaagguna waa kala rabo. Wanaagga waxaa ka mid ah dhibta kugu dhacday inaad Ilaahay xaggiisa aad u orodo, inaad ku sabirto. Labadiiba marka lagaa helo, dee wanaaggii ayaad kolkaas soo gelaysaa. Dhulka Ilaahayna waa waasac oo Ilaahay dhulkana ma cidhiidhiyin subxaanahu wa tacaala. Qofka meel duruufi ay ku adkaato, meel kale ayuu wax ka raadsan karaa, meel kale hadday maxaan ku dhahdaa kolkaa saas u raadin karaa. Inamaa yuwafa asaabiruuna, saabiriinta waxaa loo dhammaystirayaa abaalkooga bikayri xisaab. Saabiriinta kolkaa in axwaasha wanaagga ah lagu safray ayaad ka fahmaysaa. Sabir la'aan wax soconayaa ma jiro. Saa darteed ayaa la rabaa cibaadada lafteedu sabir bay u baahan tahay, macaasida oo laga istaagaa sabir bay u baahan tahay. Shay weliba sabir ayaa uu doonayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagula macaamilo. Sabirkaasuu Ilaahay kugu abaalmarinayaa. Naftaadii markaad ka adkaatay sabir baad kaga adkaanaysaa. Naftaadii markaad cibaadaadka aad mariso, cibaadaadkaas sabir baad ku marinaysaa. Markaad macaasida ka xidho, sabir ayaad kaga xidhaysaa.
Intaba sabir weeye. Qofku tallaabaduu qaado sabirku kama hadhayo, waayo qofku maaha maalin ay dhibaata ku dhacdo oo keliyun sabirka. Nimcada lafteeda inuu ku sabro oo aunu ka badbadin ayaa la rabaa, inuu Ilaahay u shukriyo ayaa la rabaa subxaanahu wa tacaala. Kolkaa taasuu Ilaahay kula xidhiidhayaa. Ilaahay inuu garto uun maaha maalinta dhibaatada oo keli ah, waa inuu maalinta barwaaqadana uu Ilaahay gartaa, uu shukrigiisa subxaanahu wa tacaala oo ku gartaa. Ilaahay hayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala acmaal khayra oo khaalisan liwajhi lkariimi subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.